Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabduqaadir Jaamac Dirir, ayaa ka hadlay xaaladda amni ee gobolka Bari, isagoo sheegay inay jiraan kooxo abaabulan oo dhibaateynaya dadka shacabka ah. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in kooxahan abaabulan ay yihiin dhalinyaro yaryar oo dadka ku dhibaateeya tooreeyo si ay u dhacaan dadka shacabka ah, kuwaa oo sheegay inay hayaan magacyadooda iyo dembiyada ay geysteen. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabduqaadir Jaamac Dirir, ayaa waxa uu ugu digay waalidiinta difaacaya marka howlgal lagu qabto caruurtooda oo dhibaato faraha kula jira, wuxuuna ka codsaday in waalidiintu ay kala shaqeeyaan ciidamada amniga magaalada Boosaaso. Warkan ka soo baxay taliska booliska gobolka Bari ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay bulshada ku nool deegaano ka tirsan gobolka Bari inay ka cabanayaan dhalinyaro ku hubeysan tooreeyo oo dhibaato ku haya shacabka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.